Maanta inaku dalka jaarka aynu nahay ee Soomaaliya isma arki karayno. De hadday dhalinyaradoodii imanayaan, ka waran oo naf iyo maalba u hurayo, miyaanay gobonimo ahayn? Kii Garoowe jooga markuu igu soo xisaabtamayo, miyaanay gobonimo ahayn?
Laakiin maadaama iyagu ay ku imanaya, adiga laftaada mar inaad ku booqatay miyaan ahayn?
Maya, waan ku booqanaya. Aniga hooyaan ahay, caruurle. Waktiga un heli kara inaan wakti booqdo waa wakti fasaxeed iskuul. Wakti walba ma heli karo, laakiin iyagu dhalinyartu way iga fudud yihiin. Waxaan kaloo bartay qabiilada, maan kala aqoon, wallaahi maan kala aqoon. Waan ku bartay, aad baan ku bartay imika qabiilada, waan kala wada garanaya.
Markaa intaasa ka baratay.
Isaaq maan dhaafi jirin de, imikana heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo aan kala saaraya.
Way. Waa faa'iido soo kordha markaa kusoo
Maya, anigoo faa'iido weyn bay ii tahay ba. Hawiye maan aqoon, waan kala bartay. Haddii Ilaahay idhaaho Qabiilada kale oo dhan aan lasoo koobi karin de maan kala aqoon.
Iyo qabiilada kale.
Imika waan kala bartay, laakiin waan garanaya, cidima dhuuman karto.
Way. Qabiilka iyo Qadan maxaa ka dhexeeya? In badan bay afka ku celcelisaa Qadan, saa hore u sheegteen, adigu waxaad ku difaacdaa TikToka. Markaa bal xidhiirkan ka dhexeeya adiga qabiilka maxay tahay?
Qabiilka annagu isma arki karayno, weligeena waan isdhibcayn. Ismana faaninayo oo dee nin waliba history baa laga hayaa, oo de maanta haddaan si ku afaaniyo background khaldan weriyato waad soo helaysaa, meel baa faartayga ka soo qabanaysaa. Weligay laygama maqal qabyaalin. Lixda gobol ee Somalilandna gurigaygaan ku mideeya.
Way. Markaa siday magacaaga ka muuqataba Qadan Qaran ba.
Ha.
Way.
Macaa kuwa shishe yimaadaanan qabyaalo tusin, kuwa shaararkeena ka yimaadaana tusin, waalidnimaan tusaa, walaalnimaan tusaa, anoo jecel weliba inaan hooyanimo tuso oon aad ugu faraxsanahay sida iyaguna ii jecel yihiin ee ay igu soo xisaabtamaan ay yidhaahaan "Maama Qadan Qaran baan u tegaynaa." Dhalinyartoo dhan Allaha barakeeyaan leeyahay meel kastay joogaan Somaliland.
Xil nooceed ka qaban lahayd?
Waxaan ka qaban lahaa horta dhalinyarada la kala dilay ee siyaasiyiintu kala dishay, ee iyagoo intaa leg halkay mustaqbal iyo inay madaxweyne iyo inay wasiireeye inay dalkan wax ka qabtaan laga maydhay, aan horta ku shubi lahaa. Dhalinyaradaan midayn lahaa, qabyaaladan kala dagaalami lahaa. Hataan macacaawada hanti haysto ya aan meel walba ku tegi karo, wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland waa midayn lahaa, weliba jiilka soo kacaya. Wixii tegay odayaashii xumxumaaya tegay warkooda iga daa, laakiin dhalinyarada soo kacaysa waxaan kala dagaalami lahaa intaan kala dagaalamayo qabyaalada. Waxaan aad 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 u jeclay oo niyadeyda ku haya oo yacni maalintaa haddii Ilaahay lacala iguba simo, xataa wadkooni iman aan ka baqayaba inuu wadnuhu iska taago, Somaliland la yidhaha waa la ictiraafay. Hawshan haya ma taqaana adigu, waad i wareysanaysaa. Hawshii waxaan hayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Thank you maalin qura layma odhan, kamana sugayo dadkayga iga badan iyo shicibkayga.
Xamaasadiyo gilgishaa cadiga waa reer Galmudug, cidda geesigiyo codkar laga helaa waa reer Galmudug. Caawo kalena calankoodiiba carigoo dhan suran, caawo kalena calankii Galmudug samaduu cartamay.
Calanka buluugu uu joogaa, hadduu jooga waqooyi waa joogaa, Hargeysuu joogaa, Boramuu joogaa. Xoogaa yar oo kooxo ah ayaa maaragtay dadka cadaadis ku haye. Dadku dhammaantood calankaanay wada aaminsan yihiin. Calankaana meeshii u horraysoo la suray waqooyi buu ahaa waana.